Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shire ee aan kusoo gudbinno warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah, Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku hanjabay inay ka baxayaan ururka IGAD, iyo sidoo kale cabashada ay dalka Itoobiya ka gudbisay in ururka IGAD aysan dhex ka noqon karin arrinta, maadaama khilaafka hadda ka dhex jira Suudaan iyo dalka Itoobiya ay hadda hogaaminayso ururka IGAD dalka Suudaan. Banaanbax ka dhana dalka Jabuuti oo looga dhawaaqay Soomaaliya, iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay u arkaan go'aanka ka soo baxay xubnaha ka tirsanaa ururka IGAD ee ay hogaaminaysay dalka Jabuuti, iyo warbixino kale ayaad dhegeysan doontaan. Barnaamijkeenan ururka IGAD ayaa horey loo sheegay inuusan ahayn mid go'aamiya khilaafka dalalkani, waxaana ururkani muddo badan uu ku fashilmay inuu go'aamiyo arrimaha khilaafka dalalka urur goboleedka IGAD, gaar ahaan khilaafka u dhexeeyey Eritrea iyo Itoobiya oo uu ku fashilmay ilaa go'aan madax bannaan uu qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka tanaasulay xuduudda dalka Eritrea ay isku haysteen, iyadoo sidoo kale Itoobiya xilligani ay muujinayso in ururka IGAD uu gacanta ugu jiro kooxo gaara markii Suudaan oo iyada haysa madaxa ururkani ay ciidamo soo dhoobtay xuduudda dalka Itoobiya iyadoo kula wareegtay dhulka ay isku haystaan. Itoobiya ayaa ku hanjabtay in khilaafka Suudaan kala dhexeeya aysan qayb ka yeelan doonin ururka IGAD, iyadoo Suudaan hogaaminaysa ururkani. Warbaahinta Kenya ayaa shaacisay in Soomaaliya ay ku hanjabtay go'aan ay ururkani uga baxayso iyo in dhammaan arrimaha xuduudda ee khilaafka Kenya ay faraha kala baxaan ururkani maadaama kalsoonidii dhimatay. Jariiradda East Africa ayaa qortay go'aanka dowladda Soomaaliya u dirtay ururka IGAD inay joojiso dhammaan qorshaha wadahadallada ee Kenya iyo dhexdhexaadinta Kenya iyo Soomaaliya. Diblomaasiyiinta ayaa sheegay in Soomaaliya ay ugu baaqday ururka Midowga Afrika in iyaga ay hogaamiyaan wadahadalkani lala yeesho, balse IGAD noqotay mid ku dhisan in lagu dumiyo dalalka kale ee islamarkaasi loo arko in lagu cadaadin karo. Waxaana xusid mudan in wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuubakar Dube uu sheegay in ay guddiga ka socda Jabuuti ay dhinac mareen go'aankii ka soo baxay ururka Midowga Afrika, gaar ahaan guddoomiyaha Midowga Afrika oo sheegay in dagaalada xuduudda ay yihiin khilaaf u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Siday sheegtay jariiradda East Africa, Soomaaliya ayay Arbacadii ku hanjabtay inay ka bixi doonto midowda gobolkani kadib markii kooxdu ay xukuntay inay taageerto Kenya muranka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal. Ergada xaqiiqa raadinta ah waxaa abuuray urur goboleedka IGAD, ujeeddaduna tahay yaraynta xiisadda u dhexeeya labada dal ee dariska ah, iyada oo bishii Diseembar 15-keedii Soomaaliya markii xiriirka diblomaasiyadeed ay u jartay Kenya ay warqad qoraal u dirtay ururka IGAD oo ka kooban 8 xubnood, iyagoo dalbanaya ergo madax bannaan si loo xaqiijiyo in Kenya ay hubeynayso oo tababarayso maleeshiyaad si ay ula dagaalamaan ciidamada xoogga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Arbacadii, Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, wuxuu sheegay in dalkiisu uu diidi doono warbixinta gebi ahaanba, sababtoo ah baarayaashu waxay ahaayeen eex, cadaalad darro iyo in laga tanaasulay eedeymaha Soomaaliya iyo in la qorsheeyey in Kenya lagu cadaadiyo dembiyada in ay qabsato dhulka Soomaaliya. Soomaaliya waxay si adag u haysataa dhammaan eedeymihii ugu horreeyey ee ay u jeedisay Kenya, waxayna raaci doontaa wax walba oo ay ku ilaalinayso madax bannaanideeda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isagoo ku hanjabay in dalkiisu uu ka baxayo IGAD. Iyadoo dhanka kale Kenya ay sheegtay Arbacadii inay dareemayso in guddigaasi uu sameeyey arrin cadaaladda, islamarkaasna ay soo dhoweynayso go'aanka ka soo baxay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya waxay sheegtay in natiijooyinka kooxdu ay caddayn u tahay in sheegashada Soomaaliya tahay xeelad siyaasadeed oo loola jeedo in gobolka loo jeediyo arrin amni darro ah. Warbixinta guddiga xaqiiqa raadinta ah waxay xaqiijinaysaa xaqiiqada ah in eedeynta Soomaaliya ee u jeedisay Kenya tahay mid gebi ahaanba aan sal lahayn, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay sheegtay warbixinta dhexdhexaadnimada ayaa si rasmi ah u xalisay arrinta. Kenya looma soo jeedin doono olole taxadar la'aana abuurista dildilaac macmal ah oo loogu talagalay arrimaha gobolka iyada oo laga hadlayo nabad iyo amniga gobolka. Soomaaliya ayaa u aragta dalka Jabuuti In dhabarka ay ka toogatay Soomaaliya maadaama ay beenisay dhammaan eedeymaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya wuxuu sheegay inaysan Jabuuti jirteen Soomaaliya la'aanteeda, xataa iyada oo mugdi gelisay midnimada Soomaaliya markii xorriyadda ay u dagaalamaysay. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa sheegay in Kenya ay uga sii xun tahay Jabuuti, maadaama buu yidhi go'aanka ururka xaqiiqa raadinta ah ee Jabuuti loo arko in Kenya ay leeyihiin horey u soco oo qabsada, xilli go'aanka lagu soo beegay wakhti uu dagaal ka socday gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuubakar Dube ayaa sheegay in xataa Kenya ay ka xishoon lahayd warkaasi ka soo baxay xubnaha ka tirsanaa ururka IGAD ee matalayay dalka Jabuuti, iyadoo dhanka kale si weyn ay shacabka Soomaaliyeed ay xanaaq ugula duldhaceen dalka Jabuuti in ay muujisay in weligeedba aysan daacad ka ahayn arrimaha Soomaaliya. Waxaana idiin soo gudbin doonaa kumanaan aragti ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ka dhiibteen muuqaalka bogga warfaafinta ee Soomaaliya lagu faafiyey iyo sida ay u arkaan xilligani go'aanka guddigaasi.